Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur fayla dhegeystayaal, qodobada wararka warbaahinta Baay Bokolsing haytona weliba aan kuweyna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Jabuuti oo la filaha intii oo xaragga ku jiran dhismo akadeemiyadda af Soomaaliga xilli munaasabad si toos ee Muqdisho ku dareerta.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa maldhowayd weliba ka degay garoonka diyaarado Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, weliba meeleseha ka dhawaay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
War murtiyeed ilaa ku saaray shirkii madaxda wadatalladowka qaran ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada maalmo laha dhaafin ku dareeray Muqdisho.
Dowladda Jabuuti iyo weliba sheegtay intii dowladda Soomaaliya iyo garabka ku sii doonto howlgalka ku dhanka ee Al-Shabaab ee ku dareera qeybo ku mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya degmada Bardaala weybaa deeq raashinka qaybiday 266 qoys oo ku mid ah dadka abaarta saameeytay.
Maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kulan la qaaday qeybo shalduun ee bulshada iyo kulankaasina isugu qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax.
Kulanku ka hadalay sidii gargaar landeersii lahaayee dadka saameynta kuweelatay howlgallada ku dareera Shabeellada Dhexe iyo abaarta oo la qobaday Jowhara.
Maalintii saddexaad weliba hirina ganacsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamada booliiska Somaliland hamiinkii xalay magaaladaasi dad rayid ka leeyeen.
Akhbaaraadka banaankan weybankawina ku dhowaad 18,000 oo qof oo dhibaataha ku deeriya dagaalkii ku dhici dalka Ukraine.
Iyo militariga Itoobiya oo ku wajahan caasimadda gobolka Tigray.
Duhurnimo dhugunsidayaal khamiise uu taaragdanaya eedanta 29-ka bilo 12 Diseembar sanadka 2022 hana soo bahayna qodobadii warka doornimo idaacadda Codka Bayobokola ka dhawaada yoogii oo fisan.
Magaalada Muqdisho weliba si toos aan ku dareertay munaasabadda xaragga lagu jaraha ee xarunta Akadeemiyadda Afka Soomaaliga maybana ku qayb galaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xafladda oo si toos ah aan ku dareerta xarunta akadeemiyadda ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir weliba saasaatow ku qayb galahaye wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedyada, xildhibaano ku dareera lamada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka magaalada Muqdisho. Weli kaloo munaasabadda gobro ku ahaa kooxo shalduun ee fanaaniinta oo meeleesyaha ka bandhigi doona muhiimadda afka Soomaaliga u saleeyay iyo weliba in xarun akadeemiyadda afka Soomaaliga laka ilaaliyo dalka Soomaaliya weeldhata. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele yaa horey inshiid dhigay xaruntaasi mabana uuse sheegay intii sidii afka Soomaaliga lahangnoolay lahay door fayle lagu qaado. Dowladda Soomaaliya yaa arrintunyana dadaal xoog leh kabiidi sidii munaasabadun dhiilahayti. Ammaanka goobta munaasabadda yaa si weyn lan adkay, welibana roogay ciidamo shalduun oo dowladda federaalka ku tirsan iyo haan midowda Afrika ee ATMIS.
Dhinaca kalena isla wararka xaragjeerka akadeemiyadda af Soomaaliga intanan kubana weyba mardhow ay tii magaalada Muqdisho hadeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa ero dhugunsidayaal weyba mardhow ay tii hadeeray wasiirka difaaca dalka Kenya, weybana ee garoonka diyaarado wasiirka difaaca Kenya ka dhawaayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Ducaale Yankooy Muqdisho ku qeybgalowka xafladda furitaanka akadeemiyadda ama akadeemiyad goboleedka ee af Soomaaliga oo ku dareerta munaasabadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti iyo wafuud kale oo ku dareeran Kenya iyo Itoobiya ku qeyb galeen ee xafladaas.
Walaay warar ee munaasabadaasi kor wararkaana dambe iyo barnaamijyadan iyo ka dheegi doontaan hoo Ilaahay raala ka nagada.
Magaalada Muqdisho lamadii maalmood ee laha dhaafi weliba ku dareeray shirkii madaxda wadatashiga ee aan dhexeey mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo ahaan dowlad goboleedyada. Shirkaasi iyo hamiinkii xalay laha ku saaray warmurtiyeed. Shirkun oo ah kii afaraad oo golayo weeladan yamiba ku duwanayay shirarkii hore, maadaama qodobo xasaasiya horyaalay. Golayama warmurtiyeedkii ha saaranka edaayana anti lama qodob kumid ah iyo ansaxiina Puntland oo aan ka raacsanayna. Lamada qodob weliba shalayna astaamayowka hoggaanka federaaleynta garsoorka ee Puntland oo diidanta inti garsoorka la federaalay maadaama maxkamad dastuuri ay yeelata. Saasaatow qodobada kale oo diidiya ah astaamayowka awoodo heerka dowladda ee Puntland inis aragaasa sidii dowlad goboleedyada ooyan la mid tahayna awoodo iyo leyin dowlad goboleedyada kale. Qodobada shirkaha kubahi iyo oo la tixraaco qodobadii ha kubahi warmurteedkii shirkii saddexaad ee golo wadatashiga qaranka ee Oktoobar 31-dii 2022. Golo waliba ay kuwada hadleen waana ka heliyeena qodobada hadareera madii laku reeba dowladda Puntland oo aragtadii ka eedan qodobada koowaad iyo labaad reeta ku gudbii doonta hanaanka federaaleynta garsoorka. Golo madii laku reeba Puntland mayba saxiix heshiis siyaasadeed hanaanka federaaleynta garsoorka iyo oo laskarahay inti la qaada hanaanka isku dhafka ee garsoorka. Astaamayowka awoodo heerarka dowladda. Golo madii laku reeba Puntland mayba iskarahena waana saxiixeena heshiis siyaasadeedka astaamayowka awoodo heerarka dowladda haanase oo shal eh awoodo gaarkan ee heer federaal, han gaarkan ee heer dowlad goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka iyo weliba han wadaaga ee sugowka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo la eri qodobka ko. Golo wadatashiga qaranka mayba uuse markale bogaadiyey guulo isdabarooga oyo deeraan ciidamada qalabka wada oyo la kaaladayaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan dalka silankusaariya ereng Al-Shabaab. Golo mayba sigaara in bogaadiyey shacabka iyo weliba dowlado Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo weyn ha ku hoohiya laka eri warmurtiyeedka dagaalka la kala jara Al-Shabaab. Golo mayba saasaatow bogaadiyaha ayaa laka eri warmurtiyeedka dadaalada iyo diyaargarowga ku dareera dowlado Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka eedan la dagaalamowka Al-Shabaab. Warmurtiyeedka mayba kaloo laka sheegay inta lisla qaadi inti dagaalka Al-Shabaab la dardargeli dimuqraadiyeynta iyo weliba doorashooyinka yalaari qodobka. Golo mayba isla qaadada yalaari intii uuse magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo 2028 si guddigaasi uuse handiyaari yalaari talooyinka la xiriira sidii dalka lanku dhaqan geli lahay doorashooyin halbeeg caalamiya leh. Warmurtiyeedka qodob kumida weliba la ku xusay dhacdadii Baydhaba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golo mayba ku tacsiiyey yalaki ari warmurtiyeedku aanu ku xunya dhacdadii gacanka hadalka hayti oo ku dhiiday magaalada Baydhabo taariikhda madahayti 28-da Disembar 2022. Golo mayba adkeeya yalaki ari warmurtiyeedka intii la ilaali sareeyowka sharciga, shaldambeeyowka iyo weliba nidaamka dowladnimo. Golo mayba saasaatow adkeeya yalaki ari warmurtiyeedkun saasaatow in la ilaali xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa. Inka dambeyntii warmurtiyeedka weliba laku xusay golo mayba uusa ka baaqay yalari intii laka dhamaay walaagi tabasho oo ku jara shirka lang madalsiiyo 5-ta bilo Janaayo eh dareerta si wada jir eh, waana anka baaqi guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Dowladda dalka Jabuuti iyo sheegtay intii dowladda Soomaaliya ku garab siyaasa howlgallada ku dhanka Al-Shabaab ee ku dareeraan qaybo ku mid ee gobolada dalka.
Oo shalay markii booqashaha kadiri magaalada Muqdisho saxaafadana la hadalaya wayba uu suwalyaabay ku hadalay ku mid hayay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada dowladda federaalka iyo kuwada gudo dalka. Madaxweyne Geele ayaa sheegay intii dowladda Jabuuti weli sheeya garab surinayti dowladda Soomaaliya, haddana iyo Jabuuti diyaaran atanti dowladda federaalka Soomaaliya gacan ku siida dagaalka gobolada dalka ee shabaabka lanku ku saarahayo.
In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummadii reer Soomaaliya oo wada sare joogto, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay.
Dadkeenuna dee raggana mediagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan.
Dowladda Jabuuti ee dalka Soomaaliya wayba kuroogay ciidamo tiro badan oo qayb ku ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, hore lang erejari ee haddana lankasaw ATMIS. Ciidamada dowladda Jabuuti iyo guda Soomaaliya wayba sagaareen ka howlgalayana deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliya ee degmada Bardaale ee gobolka Baay weliba deeq raashinkanka qeybiyana 266 qoys oo kumada han abaarta saameyti. Maxamed Cali Baaqow iyo warkuunan faahfaahiye.
Kulankan looga hadlay.
Qoysas danyare oo ku noolan degmada Berdaale ee gobolka Baay yaa helay deeq raashin oo shalduuban oo yaa ka daagdii hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya. Deegdunya waliba ku faa'iidaysaday qoysas diray 266 qoys oo kumada boqolaalka qof ee abaarta saameeytay oo ku noolan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobta deegdun raashinka la ka geebiya waliba goobro ku hayay mas-uuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Deegdun hay-adda maareynta masiibooyinka deersiday Berdaale nagada hayta tiinka horeyti oo meelasay la deersi tan iyontii abaarta kudhiidii guud ahaan gobolada dalka. Waxaana kumada bulshadii ku faa'iidaysaday deegda la qeybiya walibaa la hadalena warbaahinta walina umahadnagana mas-uuliyiinta hay-adda maareynta iyo masiibooyinka Soomaaliya.
Eedi eedaan helni dheregni raashin onni filan oo antii Rashiid Abdirashiid ni dhati on hor ibadkaanan helna yageegalanasay dheregni ha.
Raashin malsinsi.
Raashin maydhanasiyay, bariisalanasi, buralanasi, sokoralanasi, saliidalanasi, baastilanasi. Eedi beledka dhan wale ogoon embesan hayna danyar emba waayada kullu geeg wadherji.
Raashin anfaanisa bariiska, baastada, wal kasta yarnasi eedeeda kuma nagaan. Ramaridii walba ma helaan hor wal ma qaadan. Raashinkuna qaadaya tinga ilaahay kuma nagaan, laakiin hata raashinka kuma dowladda Koonfur Galbeed yaa kuma nagaan, laakiin raashinka kuma
Koyni raashin fayllenasi waana mahada ku hayna eedan helnay maamulka lahadiya mahadi shukran ka hayna markaada hooladaha hata bitay walka gaatini walkan isku dhaaf derig derig maash awahel geeke raashin badan yalanasi, buralanasi, bariidalanasi, baastilanasi, saliidalanasi, sokoralanasi yeena maqamaasna.
Maxamed Isaaq Araase, guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, yaa dhanshay weliba use ku mahadnagay deegdun, walina use sheegay in deegdunya ku faa'iidaysadeen qoysas danyar eh.
Dad masaakiine inta raashin aan qeybinay, raashinkaasoo dhiibtii wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeedba. Raashinkaasoo haay 260 qoys oo lanka tiragalay dadka masaakiinta eh oo ciidan tabar daran. Marka insha Allahu tacaala muddo koowaad iyo muddo lamaad wali inku mahadnagaana dowladda federaalka, hay'adda maareynta masiibooyinka federaalka iyo hay'adda masiibooyinka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed oo.
Degmada Berdaale waliba ayaa ku midataa meelo sida eedka iyo abaartan saamaytay, walina taasi in sii dheer go'doonka Al-Shabaab degmadaasi ay geliyeen sanado badan.
Gudoomiyaha cusub degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weyba uusa kulan la qaaday qeybo shalduun ee bulshada. Weyba kulankaas saasaata goobro ku hayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warka weyba nin haye Qaasim.
Maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weyba markiin ku horeeytay kulan isbarashe iyo isug waraysi ayaa weyba yola qaadeen qeybo shalgadiisan ee bulshada oo ku horeeyeen odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaa weyba ku qabsoomay xarunta maamulka degmada, waana weyba goobjoog ku hayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Ali Najax, waana weyba gudoomiyaha usoo kala dardaaramay shacabka iyo maamulka cusub iniyo gacmo iyo isqabsadaan waana ku shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada degmada. Dhinaca kaleeto gudoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed iyo weyba usoo shacabka degmada Wanlaweyn usoo ku codsaday sidii degmada lan hormarin lahaa islamarkaasina shacabka lanka shaqeey lahay si cadaalad eh. Kulanka oo saado badan qaaday kureed iyo weyba warbaahinta la hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn Mudane Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan ka wada hadalnay bulshada qeybeeda kala duwan sidii loo soo dhaweyn lahaa maamulka cusub aan anigu hogaaminayo, loona shaqeyn lahaa, loona horumarin lahaa arrimaha bulshada sida isboortiga, dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan weydiinay baahiyaha ay qabaan dhalinyarada iyo isboortiga, sidii loogu heli lahaa garoon ay ku ciyaaraan oo ka qayb qaadan doono isdhexgalka bulshada. Sidoo kale haweenka ayaa noo soo gudbiyey baahiyooyinka ay qabaan, sida xafiis ay ku shaqeeyaan iyo taageero kale ay u baahan yihiin si ay uga shaqaysiiyaan xafiiskii horumarinta haweenka. Kulanka wuxuu noogu soo dhammaaday jawi qurux badan, waxaana soo gebagabeeyey ama soo xiray guddoomiyaha gobolka oo nagu hogaaminayay kulan howleedkaas. Waxaa kaloo joogay guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo arrimaha amniga iyo arrimaha maaliyadda ee degmada Wanlaweyn.
Qaasim Maxamed, Radio Codka Gobolada Baay Bakool.
Waayahay dhugunsidayaal, waybasin kuraali geliyay meelasan eri gobolka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, balse way bahayay gudoomiyaha cusub degmada Wanlaweyn ee gobolka ama deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo kulala qaaday qeybo shalduma ee bulshada. Kulankaas gudoomiyaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose iyo gobro ku hay.
Kulanlan ku hadalaya sidii gargaar landeersii lahay qoysaska abaaro iyo howlgalladii Shabeellaha Dhexe kudhihi saameynta kuwaaladii iyo kudhihi magaalada Jowhar. Suwarkuun ise Jowhar ku diray Cali Maxamed Warsame.
Kulankan looga hadlayay xaaladda abaaraha iyo barakacayaasha sidii loo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka socday hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Sheekh Xandow, ayaa ugu baaqay wakiilada ka socda hay-adaha samafalka in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo barakacayaasha iyo goobaha laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhammaan hay-adaha waxaan ugu mahadcelinayaa juhdigii iyo yani culeysadii faraha badnaa iyo dhibka ay soo mareen inay warbixino ka keenaan deegaanadii laga xoreeyey nabadiidka iyo deegaanadii ka jiraan abaaraha. Dhammaan hay-adihii iyo maamulkii iyo wasaaraddii gargaarka iyo OCHA iyo UNICEF iyo bartnerka dhan waxaa isla qaatay in la sameeyo kulamada la joogteeyo si laiskaga warqabo inta marxaladda adag lagu jiro. Waxaa kaloo lagu ballamay in assessment hay-ad samayn karta aysan jirin oo maamulka iyo wasaaradda aysan ka warqabin. Waxaan rabnaa in wax la qabanayo ay yihiin wax loo wada dhan yahay, wax joint inay noqdaanaan rabnaa oo loo wada dhan yahay, oo dadka dhan wasaaradihii hadday yihiin iyo maamulkii iyo hay-adihii kulli layska warqabo. Waxaan rabnaa in looga dambeeyo wixii assessment iyo meesha laga qabanayo maamulka degmada Jowhar oo isaga calaameeyo in la aado meeshaas iyo meeshaas waxaa laga qabta uu yidhaahdo, kadib hay-aduhu isku qaybiyaan. Waxaan kaloo rabnaa hadda waxaa meesha intaas shirka u socda waxaa kasoo baxay inay hal tuulo ay joogaan in weeraan lix hay-adood oo isku si u shaqaynayo. Waxa keenaan waxay ahayd isla xisaabtan la'aan iyo iska warqab la'aan ay ahayd. Hadda kadib waxaan sameynaa dhulkii shalay haddaad dhehayseen waxaa ka jira amni darro, maanta kama jirto. Dhulka wuu noo ballaartay, alxamdulilah. Hay-adaheenana waxaan rajaynaynaa inay qaadan doonaan awaamiirta kasoo baxda maamulka guud ahaan, gaar ahaan kan gobolka Shabeelle iyo kan degmada Jowharbo. Waxaan rabnaa inaan si dhow iskula shaqeyno, maadaama idinkii aad bulshada u shaqaysay, annagana aan bulshada u shaqeyno. Mar haddaan bulshada shaqaalo u wadanahayn, waxaa la rabaa inaan daacad iyo hufnaan u wada shaqeyno hadduu Ilaah yiraa. Waxaan idinka codsanaynaa marka wax weliba amba shaqo weliba oo la qabanayo inay noqoto mid isku xiran oo hay-adihii iyo maamulka ay isku xiran yihiin, wasaaradda ay ku xiran tahay. Xataa markaas wuxuu noqonaa waxqabadkeena iyo yani reportinga la gudbinayo uu noqdaa mid hal ah. Haddii qof weliba inuu laabtoogiisa hoos soo gashto, boor yar inuu soo samaysto, uu meelo istaago wax qorqoraayo oo maamulkiina ka warqabin, hay-ad kalena ay meeshu asaga riboortka uu ka bixiyo, maamulkuna riboort kale ka bixiyo, hay-ad kale inay tagtaan riboort kale ay ka bixiso, waxa meesha loo wadana ama meesha loo wadana hal meel ay tahay oo saddex ribood oo qaldan hadday tagto.
Dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wajahaya abaare iyo roob yari sanadkan. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa biyaha yareeyey, taasoo meesha ka saaraysa in sanadkan lasoo saaro dalagyo fara badan. Cali Maxamed Warsame, Raadiyaha Codka Bayi Bakool, Jowhar.
Xiisad ku dhalatay dilalka sii kordhahaya ee ku dhihayan gobolka waa ero magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo maalintii saddexaad banaanbaxlanku ka horjeeda arrintaas ku dhici waa magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo weybayo banaanbaxyadaas dadkii dhakaayanka fureen rasaas weyba meelasa ka dhamaday kuri laka magacaabo jiray Cabdishakuur Jimcaale. Wararka way badantaas kasii darahan anti kuriika dhalinyarada hay use ku mid hay dadka maalmo lahadhaafi banaanbaxyada kuwadi xarunta gobolka Sool weybana toogasho ka dilay ciidanka Somaliland use oo nagaday qofkii saddexaad ee toddobaadkan ciidamada iyo meelayska dilan. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo weyba weli iskuotaato kasan weybana magaalada isku waa ka sugana ciidankii Somaliland iyoona dulqaado waayeen mudaharaadyada iyo meelasku wadan dadka. Suuqyada magaalada iyo maalintii saddexaad wada hiran iyo-ona sawiro laha ku qaadayo muujayeen goobo ganacsiga magaalada oo wada hiran waybana geeka lakuwada intii arrintaas lakusuubi kulamo lanku ka hadalow xiisadaasi korrahayta ee Laascaanood ku teegan. Dadka magaalada iyo ku dharfan dilalka haldoorada magaalada lankujeysidahay waybana banaanbaxyadan waa USA ku dhaladay khasaara iska jara dhimashay dhaawac.
Dowladda Sacuudiga iyo miba xayiraadii ku qaaday xoolaha Soomaaliya. Hay-adda guud ee hunguriga iyo daawooyinka ee dalkaasi iyo hasaartii go'aan farxad leh oo ka eedan intay xayiraadii lagu qaaday hilibka xoola Soomaaliya ee landhuufi jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wargees kumida wargeysida kubahaw dalkaasi iyo ogaadi waana hadaabaci xogtun la shaaciyay intii la fasaxay hilibka iyo xoolo gaala loodu iyo idaaleyta ee la kushaano jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadun yakoytay iyo oo la tixraaco u qoraalay hasaartii hay-adda caalamiga ee caafimaadka xoolaha silan ogaada silanqaada xayiraadda xoola Soomaaliya saarnahay. Dhinaca kale, rugta midowda ganacsiga dalka Sacuudi Carabiya yaa bilaabeen intii wareegta inshal diran rugo ganacsiga iyo weliba macaamiila kale ee qusayta silan wargeli intii xayiraadii lagu qaaday Soomaaliya.
Weli warkaasiin ku kooyahaya weybuaha idaacadda Codka Baaybakool ee magaalada Baydhabo. Xafiiska xuquuqul aadanaga ee Qaramada Midoobaya sheegan anti duulaanka militari ee dowladda Ruushka ka qaad Ukraine iyo dhibaataa ku diireen dadda ka dhow 17,831 qofa. Tirada dadka la diiwaangeliya waa tirada dadka la diiwaangeliyey iyo weyba ero la diiwaangeliyay 24-tii bili lamaad ee sanadkan ilaa 26-tii Disembar. Wayba dhammatay 6,884 qof oo shacabeentii dagaalkaas dareere. Dadkan yaan iska jaran 2,719 oo migale bilaantu wiin weyba ama da-daeyo laka sheegay 1,832, gabdhahan yaryarna weyba ee dhibaataha kuku deeray dagaalkaas 175. Kuryatayona weyba laka qiyaasay 216 meelo dadka weyn ama ee dadka da-de laka qiyaasay 1,904, balse weyba weli lanshal cadayne jinsiyada ama meeloya ku shal jeedan. Dhaawaca iyo Qaramada Midoobay ka sheegtay 10,947 qof, weybana inka badana gobolada Donetsk iyo Luhansk. Goboladan iyo weyba ka naf waayay 4,052 qof oo shacabe, meelo iyo ka dhaawacmeen dadka dhow 5,643 qofa.
Anka damboyntiina militariga Itoobiya iyo maybaa kasii jeedana caasimadda gobolka Tigray. Mayba geeka la falay intay ciidamada federaalka Itoobiya iyo galaan magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigray iyo oo la fuliyo heshiiska nabadeed ee dowladda iyo jabhadda TPLF shala saxiixdeen 2dii bili November. Ciidamada Tigray saas haatow la filay intiyo bilaaban intiyo hubsho culus iyo ha ku wareejiyaan dowladda. Shalay shirkadda isgaarsiinta Ethiopia Telecom iyo ka dhawaaqday intii reed bilowtay adeegyadii isgaarsiinta ee magaalada Mekelle. Isniintii iyo ergadii inka horeyta ee ku dareertay dowladda federaalka ma badeerana magaalada Mekelle tan iyo intii uuse dagaalka bilaawday 2 sano ka hor.
Warkii isinkula dareertan dhugunsadayaal idaacadda Codka Baaybakool surunkan inkaga dhugunsadayaal Warka waybaa aan u winayay qodobadiisa warmurtiyeedkii xalay ee laakusaara shirkii madaxda wadatalladowka qaran oo Muqdisho ku dareeri maalmo lahadhaafi, madaxweynaha Soomaaliya oo kan Jabuuti oo si wada jir xaraga jaran xarunta Akadeemiyadda Af Soomaaliga ee Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo sheegtay intiya garabku siyaasa howlgalka ku dhanka Al-Shabaab oo ku dareera qeybo ku mid ee dalka Soomaaliya. Hay-adda maareyntii masiibooyinka oo deegaanada Koonfur Galbeed kuwadda ee gargaar la siihay dadka abaarta saameeytay. Dowladda Sacuudina wayba xayiraadii ku qaaday eena xoolo loonku dhoofyahay dhinaga iyo Soomaaliya. Saasaatow wayba Muqdisho geeka deeray wasiirka difaacaga dalka Kenya uusoona ku qeyb galay xafladda ee xarag jarka Akadeemiyadda Af Soomaaliga. Dhugunsidayaal, warkiya surunkaninka ega oo si wada jira intaasinku jeediyayan anoo Shuur Ismaaciil Axmede iyo Muxudiin Xusni. Dhugunsidayaal, ee idii warkaana dhaafu soo maqal qoraale way baryadan ku fiirsada koraana website-ka Bibacol. Intii warkanka lamid ereedan ku kulmaana dhugunsidayaal, saasi amaanala.